Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, islamarkaana ay ku eedeynayeen maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee shalay toole halkan ka hadlayey maamulka ku eedeynayey qabyaaladda iyo arrimaha noocaas iyo kala socsoc iyo kala qoqob bay dadka ku wadaan. Horta waxaan leeyahay ma habboona inay de cid iyagu qabyaalad ku eedeeyaan, iyagii qabyaalad isku ag fadhiya inay cid kale qabyaalad wax kaga sheegaan. Horta anugu qalad baan u arkaa oo reernimo isugu soo doontay oo la reer hebel baynu halkanaynu isku reer baynu nahay, golaynu nahay, golo degaan baa layna idhaa, reer ma nihina, golo degaan baa layna idhaa, golaynu ku wada jirnaa. Xaq baynu u leenahay inaynu xisaabtanno, wax isweydiinno, laakiinse xaquma lihin inaynu golaha inagoo ku wada jirno reer reer inaynu u kala soconno. Anigu aad baanan uga xumahay inaad idinkoo qabyaalad isku ag fadhiyo oo saddexdiinimo reernimo isugu yeedhay aad cid kale ku eedaysaan qabyaalad, meeshana ma qabato. Marka waxaan idin leeyahay arrintaasi waad ku qaldanteen baan leeyahay. Ka golo degaan ahaan dee golaynu nahay, reerama nihin, dadka waynu u wada dhaaranay, Gebile degan waynu u simannahay. Marka hore nin walba xaafadooda soo doorta, laakiin waa layna dhaariyo, dadka waynu u simannahay.
Sidoo kale xildhibaan Iid Xasan Cabdi waxa uu xaal ka bixiyey.
Waxaan ku noqonayaa hadal uu ninka Mustafa Sayd la yidhaa yidhi oo aan doonaya isagana inaan xaal ka bixiyo. Waddadii uu dhagax dhigay Maxamuud Xaashi Arabsiyo ayuu shalay ka hadlay. Xirsi iyo Maxamuud Xaashina uu isbarbar dhigay. Waxaan leeyahay siyaasaddu waxay u baahan tahay qof weyn oo hayina oo waayo arag, laakiin nin socodbarada in xil weyn la saaraa ma habboona baan leeyahay.
Sidoo kale xildhibaan Iid Xasan Cabdi waxa uu isbarbardhig ku sameeyey xisbi xaakimka Kulmiye iyo xisbiga mucaaridka Wadani.
Waxaan doonayaa inaan isbarbar dhiga maanta oon qodob iyagana ka idhaahdo xisbiyada maanta tartamaya. Dee xisbiyada maanta xisbiyada Somaliland ka tartamaya, xisbiyadaa tartamaya, aniguba xisbiga Waddani baan ka tirsanaa. Xisbiyadaa tartamaya, xisbigii Waddani aanu lahayn waxaanu doonaynay inuu xisbi isbedel doona noqdo, laakiin xisbiga iyagii wuxuu isku bedelay inuu Kulmiyihii kharibnaaye fowdada iyo sharci jebinta yaqaanay iyo kooxaysiga iyo boobka inuu xisbigii Waddani la wareego. Xukuumadda maanta Cir hadduu daldhigee uu meesha keeni doonaa waa Xirsiyo wasiirka madaxtooyada, Xamarsiyo badhasaabkii Hargeysa, Geedooloo wasiirkii beeraha ah, Abgaaloo wasiira, Ismaaciilyaroo wasiira, Abiibtimacadoo wasiira. Waa wasiiradii shalay iyo Maxamed Biixi Yoonis arrimihii dibadda jooga. Markaa ma isbedel doon ba? Dee isbedel doon maaha ee waa macnaha Kulmiyihii fashilmay ee tuugtahay waddanka boobay ee Ilaahay meesha dhaafiyey. Dee kuwaas isbeddel maanta ma keenayan, waynu soo aragnay. Kulmiyaha cusub ee nadiiftaa baynu u baahannahay maanta ee dee Muuse Biixi hogaaminayo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Som News TV, Gabiley.